Maanta waxaa farxad noo ah in ay Soomaaliya martigeliso kulankii 19aad ee wadamada ku bahoobay ama isticmaala adeega shirkadda loo yaqaano Navisat ama ATNS. ATNS waa shirkad bixisa qalabka lagula xiriiro shirkadaha diyuuradaha mara hawooyinka caalamka. Marka adduunka group group ayaa la isugu xiray. Marka groupka ay Soomaaliya ku jirto waa 15 wadan. 15kaas wadan sanadkiiba mar ayay waxay ku kulmaan wadan wadamadaas ka mid ah. Soomaaliya weligeed shirkan ma martigelinin sababo la xiriira adiga Soomaaliya oo maaragtay dagaaladii sokeeye iyo waxyaabo la xiriira awgood. Marka tan waxay calaamad u tahay Soomaaliya in ay si fuula uga soo maaragtay baxday shuruudihii uu caalamka u baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taasna waxayna awoodsiisay in aan Ilaahay mahadiis markii ugu horreysay aan martigelino shirkan 19aad ee wadamada ku bahoobay groupka oo Navisat oo Africa iyo Middle East. 13 wadan ayaa joogta hadda shirka, iyo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ee ICAO iyo IATA oo ah urur ay ku bahoobeen inta badan dayuuradaha isticmaala ee adduunka u kala duula ay qaybo ka yihiin. Shirkan waxaa loo doortay Soomaaliya. Shirkii ka horreeyay wuxuu ka dhacay Jabuuti sanadkii hore bishii Sebtembar. Shirkaas ayay Soomaaliya waxay bandhigtay in ay rabto in ay shirka soo socda ee sanadkan inay martigeliso. Codayn ayaa halkaa ka dhacday, wadamadii dhan 13 wadan ayaa markaas kasoo qayb gashay. Codayntiina wadamo badan ayaa nala tartamay, wadamadii badnaayna waxaa uga guulaysan in ay Soomaaliya ay shirkan sanadkan ay martigeliso. Soo guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya ayay ahayd. Tan labaad, shirkii maanta markii aan furnay oo ay Soomaaliya furtay, haddana waxaa loo codeeyey cidda shirkan oo jeergaraynaysa ama ka noqonaysa guddoomiyaha shirka ka noqonaysa oo shirka qaybinaysa. Wadamadii oo dhanna waxay isku raaceen in ay Soomaaliya shirka maantay ay jeer ka noqoto ama ay guddoomiye ka noqoto. Marka waa guul labaad oo Soomaaliya u soo hoyatay. Tan waxay adduunka Soomaaliya ayay adduunka u furaysaa 13 wadan oo Soomaaliya maanta shir ku qabsanaysa oo civil aviationada caalamka ka mid ah, iyo IATA iyo ICAO oo ah labadii shirkadood hay-adood ee ugu waaweynaa, hay-ad UN iyo hay-addii diyuuradaha caalamiga isku haysay, labadoodiina ay Soomaaliya ku sugan yihiin. Marka Soomaaliya waxay u tahay farxad iyo guul weyn oo u soo hoyatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirar badan oo nooca ku saabsan in aan Soomaaliya u soo jiidno oo aan maaragtay adduunka tusino dhinaca aviationka, insurancega diyuuradaha qaaliga iyo waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan la dagaalano oo aan meesha ka saarno. Marka waxaan rabnaa inaan wadamada caalamka oo dhan bahda aviationka inaan ku soo jeedino indhahooda waddanka Soomaaliya hadduu ilaa yidhaah. Soomaaliya insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Idaacadda qaranka Soomaaliyeedna waxaan u mahad celinayaa in ay si toosa ay shacabka Soomaaliyeed ula socodsiinayaan dhammaan dhacdooyinka horumarka leh ee Soomaaliya ka socota. Aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.